Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon ina Biden oo xorad qiiqayaa la wareegaya Bariga Dhexe, Soomaalida ka xamaalata Koonfurta Afrika oo la bacsanayo jidadka Johannesburg, mas-uul ka mid ah saraakiisha Dahabshiil oo lagu wado inuu ku guulaysto ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, afhayeenka xisbiga Kulmiye oo tacsi baroordiiqa u diray wadaadka Aadan Siiro oo aan alaysan, iyadoo iminka lagu soo warramay liiska iyo magacyada golaha wasiirada Soomaaliya oo laga helay xog hordhaca, bilayska London oo baadi goobaya ciddii la isaga soo dhigay inay gumaysato Moo Faarixii dib u helay magacii loogu wanqalay, wejigii saddexaad ee wadahadallada xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Kulmiye oo lug kala fidsaday, Ruushka oo ku baanay inay kabahooda ka subkadeen 350 askari oo ciidamada Yukreyna, iyo Xasan Shiikh oo looga digay inaanu qaadan xog dhigta loo saaray Mahad Salaad oo ka timid reer Moscow. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawadee, duqa lafaha gudahooda ina Biden ayaa maalintii shalay gadiidkii ka soo degay magaalada Talabiib ee xarunta u ah maamulka dhaakadhaakada ah ee Yuhuudda, kadib markii uu ka soo qarbooshiyey Washington. Socdaalkan oo noqonaya kii koowaad ee duqu qoobka ku soo geliyo gobolka Bariga Dhexe ayaa la sheegay inuu daaran yahay sidii loo sii baaricin lahaa, afkana ay u sii taagi lahayd, islamarkaana baarka loogu sii fidhi lahaa duulka Ilaahay looga beebeystay ee Israa'iil, isagoo ina Biden wadaa qorshe gaashaanbuur ciidan loogu samaynayo reeraha Carbeed iyo Israa'iil. Gaashaanbuurtan la malaqboodhinayo oo loo bixiyey Naatada Bariga Dhexe ayaa noqonaysa mid loogu toogahayo in lagu daandaansado Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka Iiraan, taasoo Bariga Dhexe ka noqotay shaagle laga baqay. Duqan aanay seedi u dhanaanayn ayaa lagu wadaa inuu sidoo kale fooda geliyo maraweynta reeraha Sacuudiga, isagoo kala xaajoon doono arrinta gaashaanbuurta iyo weliba sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha saliidda la fidhqamiiso oo laxaa kortay. Wararka ayaa sheegaya in la isu soo dabaali doono, la isuna keeni doono madaxda Yuhuudda iyo kuwa Carbeed, islamarkaana lagu wada qasbi doono sidii loo afgoyn lahaa arrimaha isku muqlaysan ee Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay xoguhu bitinayaan in Israa'iil ay hadda qaadayso barbadhaanay, maadaama oo ay cadowgeedii ismagansan doonaan. Isaguna daawade, wararka ka imanaya sidan iyo magaalada Colombo ayaa bitinaya in cawaysinkii xalay uu cagaha wax ka dayey madaxweynihii hore ee dalka Sri Lanka, ninka magaciisa la odhan jiray Gotabaya Rajapaksa. Ninkan oo maalintii ciiddii Carafo ay duul xamaysani madaxtooyada ugu daateen, islamarkaana ay fitir iyo faatir u qaadeen cabuudhii u huluulan jiray, ayaa la sheegay inuu coomaada militari rubaddiisa kula fakaday, isaga oo nafta u fooloriyey dal ay ooduu kala rogan tahay oo ku yaalla xeebta Koonfur Bari Eshiya. Ninkan oo ku luuqaynayay "Adiguba caqli aad leedahay, carar maxaa dhaama", ayaa la sheegay inuu kabtigii iyo guurihii ku galay jasiiradda Maldives, isaga oo ay weheliyaan saddex ka mida ilaaladiisa iyo weliba afadii u dhaxday. Docda kale, dad mudaharaadaya ayaa maanta iyaguna ku soo xoomay cabuudha ra'iisul wasaaraha dalkaasi, kaasoo lagula itaalay wambarkii uu ninka fakaday ku fadhiyey. Dadkan ayaa sheegay in labada la isku dooriyey ay yihiin dameer iyo labadiisa daan, islamarkaana ay yihiin kabiyo xaarkeed oo loo baahan yahay in la isku tuuro. Waxay sheegeen in dalku u baahan yahay isbeddel gun iyo baar ah, taa aawadeedna aanay suuragal ahayn in dumaasha dalkaasi loo cimaamado nin ka mid ah duulkii leeleelka baday. Iyaguna daawadee, qoorweynta beesha Majeerteen oo ay ku jiraan labadii madaxweyne ee isaga dambeeyey wambarka ugu sarreeya Puntland, gaar ahaana Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa sheegay in afada guddoon ku-xigeenka ka ah baarlamaanka Soomaaliya ee magaceeda la yidhi Sacdiyo Yaasiin Samatar ay tahay mid xolod qiiqaya iyo qori dable kula wareegaysa, iyaga oo dhalada u saaray wixii meyd ku go'ay magaalada Boosaaso. Waxay sheegeen in haweeneydaasi ay Boosaaso la soo doonatay sumbulihii iyo wacdarihii ay la dhex taagnaan jirtay golaha shacabka, iyadoo aan ogeysiisiinin cidda halkaasi ka talisa. Waxay sheegeen Gaas iyo Faroole in dhowr kartoon oo buskul carruureed loo gooyey nafo badan oo qaali ahaa, islamarkaana ay taasi tahay mid dumadeeda. Waxay sheegeen in Sacdiyo looga fadhiyo raaligelin iyo weliba xaal golajoog ah oo ay ka bixiso raggii ay isku jebisay. Docda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa ku dadaalaya sidii loogu kala hagoogan lahaa Deni iyo ilmo Diyaano oo ciyoon soodhka isugu nacay gegida Bandar Qaasim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aamintan aad u danaynayo oo daawo uu la yeesho docda madaxweyne Deni oo isagu la soo baxay ged cusub oo mucaaradnimo, isla jeerkaasna uu kaga soo horjeedo xukuumadda aan cadad bixin ee Soomaaliya, maadaama laga geesiye gafuuray wambarka ra'iisul wasaaraha oo uu Siciid Deni la rabay siyaasi ka soo jeeda oo Majeerteen.
Weli halkaad nagala socotaan, daawade, waa Taar TV iyo isaguna warsidaha aflulatada leh ee aaminta Israa'iil, afka qalaadna lagu dhaho The Times of Israel, oo beryahanba ka faaloonaya siyaasiyiinta Soomaalida, ayaa mar kale sheegay war afka weyn oo uu soo gasangeeray. Wargeyskan wuxuu bitiyey in madaxweynihii 2 bilood ka hor laga golroonaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tiraba laba jeer la kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Kulanka koowaad ayuu wargeysku sheegay inuu ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta gafuur culusta Kenya, balse kan labaad ayaa ah mid uu Farmaajo qoobka ku geliyay magaalada Qudus oo ka mid ah dhulka ay xaaraanta ku haysato Yuhuuddu, lagana muhoobiyey duulka la tunjilacsado ee Falastiin. Isuqorlaabka kulankaasi oo dhacay 2020 waxaa Farmaajo ku wehelinayay, baa la yidhi, sida uu soo xarxariiqay wargeyskani, waa isaga yaalihiisa ninka isaguna oosha Mareexaan taxdhiga ee la yidhi Belel Cismaan. Wartabiyaha ayaa sheegay in Farmaajo uu aad ugu jeelanaa xidhiidh gacaltooyo oo dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil, balse waxaa arrintaasi mus iyo meel daran ka tuuray wiil hooggii Maraykanka soo maray ee Donald Trump, kaasoo lasoo marsiin waayey in Soomaaliya lagu daro dalalkii daawada la qaadan lahaa duulka Yuhuudeed, isagoo Trump sheegay in Soomaalidu tahay dar caana dameeraad ka nacab Israa'iil oo aan lahayn dhaqanka Carabta. Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay, baa la yidhi, inuu Soomaalida necab yahay isaga laftiisu, maadaama ay tax dhigto naagta la yidhi Ilhaan Cumar oo ay maryo dhiigle kala furteen Donald Trump. Warsidaha ayaa sheegay in Farmaajo uu danaynayay cabuudh doonyaqaad oo Yuhuuddu ku yeelato ceelka Xamar, balse waxaa taas qarow iyo waxaan la qaadan karin ka dhigay diidmada ka timi ninkii ka hordoobi jiray Maraykanka. Iyaguna daawada bilayska magaalada saaran badweynta Hindiya ee Xamar ayaa la sheegay inay fiigeeyeen wadaad magaciisa la yidhi Hebelkay Shantaay, kaasoo dhowaan sheegay in Muqdisho ay noqotay xero jiri iyo gaada ka taliyaan. Wadaadkan oo markiisii hore Muqdisho ka ahaa fallaagada lalansata daba jaariya ayaa sheegay in ka hadhka cad ay kooxaha la baxay magaca Weero ay agabagra ka gurtaan wixii minawaaro iyo maraakiib demashsida ee ku soo xidha marsada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale xusay in kurayo ishubeeyey ay dadka ku baadhaan faras magaalaha iyo jidadka waaweyn ee Muqdisho. Dhinac kale, waxa uu duulka bilays la yidhina ku sifeeyey askar hororowday oo aan u jirdabeerayn haba yaraatee dadkan ay mas'uulka ka yihiin. Ciidanka ayaa lagu soo warramaya in ninkan ay maanta gaal shiraha ku hubsadeen, iyaga oo wax ka weydiinaya eedaha iyo nacdiirta uu daba qaaday. Ninka la xidhay ayaa caan ku ahaa inuu marba cid isku taaro, isagoo sidoo kalena ay kaadi ka dhigi waayeen maraadooyinka, dhoocilaha, dhugufooyinka iyo walasaqooyinka iswalaaqa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda la yidhahdo TikTok. Ugu dambayntii, wadaad Shantaay ayaa la sheegay inuu ka soo dhex dhurmi jiray mawlacaan shimbiri dhex duulin, cidina kula tukan, kaas oo uu keligii hoosta ka soo xidhan jiray. Isaguna daawada afhayeenka xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiya ayaa maanta degalkiisa Facebook ku soo gasangeeray tacsi iyo baroordiiq uu u diray, wuxuu ku sheegay qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro. Wadaadka ayaa xaalad caafimaad u jiifay mid ka mid ah dhakhtarada ku yaala dalka dibaddiisa, halkaasoo lagu dabiibayo. Cabdinaasir Buuni ayaa war aanu hubsan isla soo jacfariyey sida dadku ku eedeeyeen, waxaana uu sheegay inuu Eebbe uga tuugayo naxariistiisa wadaadka Aadan Siiro, waxaana uu ku yidhi qoraalka uu soo maguujiyey: "Eebba ha u raxmado Aadan Siiro oo geeriyooday una kacay dhankii loo badnaa, waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu ku mannaysto jannooyinkiisa, allaahumma aamiin." Waxoogay kadib ayaa qoyskiisa lala xidhiidhay, waxaana ay sheegeen inuu nool yahay wadaadka, hase yeeshe ay xaaladiisa culus tahay, loona baahan yahay in loo duceeyo. Waxaana sidan u sheegay wariyaasha duqii hore ee degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko, waxaana uu yidhi:
Ilaahay caafimaad ha siiyo. Warkaasuu qalageliyey geeridu ma jiro. Shacbi weynaha waxaan leeyahay u soo duceeya, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo sheekha. Markaanu la hadalay eheladii oo la joogtay, wuu xanuunsanayaa un, laakiinse ma jiraan wax geeriyii. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Haddaba markay halkaa maraysay ayaa afhayeenka Kulmiye halkii uu raaligelin ka bixin lahaa arrintaasi, waxa uu isla soo galluubay mar kale inaanu lahayn mareegta Facebook ee qoraalka baroodiiqda lasoo hulluuqsiiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu soo warramay Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siiro inuu geeriyooday, iyada oo warkii hore uu war ka daba yimi ee Bahaw Raxmade. Taariikh nololeedka wadaadka ayaanu wararkeena dambe idinku soo gudbin doonaa. Ugu dambayntii, daawade, warar ku soo tibaday Taar TV ayaa sheegaya in Xuseen Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, uu qorshaynayo inuu wemberka ku-xigeenka ra'iisul wasaare kula itaalo Xasan Cabdi Cawad oo hadda ku sugan ceelka Xamar. Ma jirto kasiino dhaba oo xogta warkan xaqiijin karta, hase yeeshee warar hordhaca oo la isla dhex marayo ayaa noo binixiyey inuu ninkani ka mid yahay ragga la hilaadinayo inay kursigaasi ku guulaystaan. Warka ayaa intaa ku daraya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu iminka u toogahayo inuu soo taago ku-xigeen ra'iisul wasaare oo ku yimaada qorshihii isaga lagu soo xushay. Waxaa la sheegaya in Xuseen Cabdi Barre iminka laga soo sheegay inuu wambarkan ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maqaarka u marmarinayo qof ka duwan beelihii hore kursigan u dambaabi jiray.
Waxaa la sheegayaa inuu ugu fadal cadcad yahay ragga u beratamaya wambarkan Xasan Cabdi Caawad oo ka mid ahaan jiray mas-uuliyiin hore uga soo shaqeeyay shirkadda Dahabshiil, hase ahaatee iminka u xoobsiita dhinaca siyaasadda, kaasoo ku sugan magaalada Muqdisho. Kursigan ayaa la ogyahay inay hore u soo qabteen beelaha Habarawal iyo Garxajis, isla jeerkaasta xilligan uu ra'iisul wasaare Barre u kabayladay inuu ku yuubo oosha bariga Burco oo aan weligeed urin teer iyo intii Soomaaliya ay ku dambaysay federaalka. Xuseen Cabdi Barre ayaa maanka ku haya baa la yidhi inuu isaguba ku fadhiyo kursi ay xayiigtiisa lahaayeen beelaha Majeerteen, Mareexaan, Hawiye iyo Dhulbahante, hase yeeshee markii ugu horraysay taariikhda lagu cucubay nin taxdhiga oosha Ogaadeen. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay bayluulida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hase yeeshee waxaa la sheegayaa inaan albaabka laga furin Saalax Jaamac iyo Biixi Iimaan Cige oo baadi goobaya in wabarka laga dhookeeyo, halka xogo kalena biniixinayaan haddiiba Xasan Cabdi Cawad uu waayo xilka ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu yuubi doono xil wasiir oo shilis. Ugu dambayntii daawade, iyaguna mas-uuliyiinta kale ah Injineer Axmed Cabdi Dhiidhi, Yuusuf Sooraan, Maxamuud Axmed Faroole, Maxamed Baashe Yuusuf, Xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, Xildhibaan Cabdi Aadan Dharbaan iyo agaasime Xamse Maxamed Cali ayaa hambalyo meher u diray qoyska Xildhibaan Khaalid Xasan Diiriye iyo afadiisa oo Nadiira Muuse Cismaan la yidhi, oo maanta oo Khamiis ahayd meherkoodu ka dhacay isuguna geed fadhiista ceelka Burco, waxaana ay eebbe uga baryeen inay aqalgalkooda ku gaadhaan bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe. Intaynu warkeenna labaad u gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Walaaleeyo diyaarad duulimaad casriyeysan dadka uu la cajiibay, marna aan lagu daalin, degdeg kuugu adeegta ehmoogaanin dadow. Dalalkay u kacayso ama ay ku degayso laba waa docdan hoose degalka Afrikaad, Kiiniyo deriskeena, Yugandho ka dambaysa, Imaaraadka dahsoon ama daanta Sacuudi. Diiqadaan lagu sheegin fiisayaal markaad doonto, daqiiqadaad ku helayso, daahid aan laga dheehan, shaqaalahoo wada diiran oo dabec kuugu adeega. Haddii aad dalbanayso ama aad doonto bulshooy, walaaleeyo u doono, dalba oo hadda hoo. Shirkadda socdaalka iyo duulimaadyada ee Walaaleeye Travel Agency waxay ku taallaa ceelka Burco, waxaana ay ku haysaa fiisayaasha, tigidhada dhoofka iyo waraaqaha dalxiiska. Walaalaye Travel Agency waxay ku fududaynaysaa safarka dalalka Kenya, Uganda, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleennada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Walaalaye Travel Agency.